Meelo maanta gobolkan Gabiley waxaa ka mid ah aan sanaaduuq la dhigin, dhowr kun oo qofna ay ka qoran yihiin, 5000, 6000 ayaa meelaha qaarkood, goobaha qaarkood codbixiyaal ka ah.
Oo miyigii oo dhan hal sanduuq lama dhigin. Waa 8 sanduuq waxa gobolka la keenay.
Sanaadiiqda hortaana loo kordhiyaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay sanaadiiqdu ha warwareegto oo kolba meel hala geeye dee.
Guddida dabagalka ansixinta gobolkan Gabiley ayaa maanta ugu baaqay guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley inay qaataan kaarka codbixinta ee ay dhowaan komishanka qaranku u calaamadiyeen 28-ka bisha 12aad ee sannadkan. Haddaba guddida oo ka dayrisay sanaaduuqda oo lagu yareeyey gobolkan ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga howlgalaan maamulka iyo welibana ganacsatada iyo dhammaan shacabka gobolka Gabiley sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta.
Annagoo ah guddida, waxaa lagu xisaabtamaa tirada codadka, marna laguma xisaabtamayo. Haddana maanta marka sanaaduuqda la qaybinayo tirarkii codadka laguma xisaabtamayo. Komishinka qarankana waxaanu leenahay war arrintaasi arrin meeshaa leeg maaha. Waxaanu leenahay dadka xaqa loogu qaybiyo, cadaaladii xaqna ku shaqeeya. Waxaanu idinku dardaaraynaa in ummadda Somalilan tiradeeda iyo codbixiyayaasheeda in mar walba lagu xisaabtamo.
Goobaha codbixintu markeesa horeba waa iska yarayd, iyadoo iska yarayd bay haddana hadda sii goday oo waxay noqdeen waxaan afka la soo marin karayn. Waxaynu u baahannahay haddaba si ay ilkana u xeel galaan, xeegana xeego u noqoto, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo goobaha yar ee kooban sidaynu dadkeenna dhammaantii isku wada gaarsiin lahayn. Nimaan tartamaynaa, gobollaynu u tartamaynaa, dhexdeenni baynu tartamaynaa, degmooyin baynu u tartamaynaa. Guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley iyo gobolka Gabileyba waxaan leeyahay meeshaad doonto joog, hadalkaasi markuu ku soo gaadho haddaad qaadan weydo waxaa tahay qof aan wax matara ah, dhagax baa halkaaga dhaantoo la dhigo.
Codkeenna oo culays yeeshaa uu ka awood badan yahay oo uu ka khatarsan yahay shayga caaradhuubta la idhaah. Codkeenna oo runtii cadadkiisu badan yahay wuxuu annaga naga caawinayaa in aanu xaqa aanu doonayno aanu ku xujayno cidda xilka haysa iyo cidda wax doonaysaba, ama ka socda ee cusube ururka sheeganaya ha ahaado, ama xukuumadda maanta joogta ee xilka haysaba ha ahaatee.
Oo miyigii oo dhan hal sanduuq lama dhigin. Waa 8 sanduuq waxa gobolka la keenay. 8-daa sanduuqna gobolka kuma filna. In la noo kordhiyo horta waan codsanana. Taasi waa ta commissionka. Ta dadweynaha reer Gabileyna waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan gobolka ku raadsanaynaa, tiradeenna waa la ogyahay 100,000 iyo inta ka sarraysa waana. Maantana waxaan ku haminaynaa inaan noqonno 30,000 ilaa 20,000 inaan diiwaangelinno ayaan maantana ku haminaynaa. Hamigeennu waa intaa.
Waxaan leeyahay aabbaha iyo hooyada qoyskan ka bilaabe, hooya iyo aabbo diiwaangeliya inta aad dhasheen een diiwaangelinta qaadan. Waxaan kaloo leeyahay diiwaangelinta qof waliba ha hubiyo kaadhkiisii hore inuu lumay iyo inuu haysto, oo hadduu lumayna dib ha isku diiwaangeliyo dee. Haddaad shalay waan isdiiwaangeliyey tiraad berri iska dhex weydo, maxaad ku dagaalamaysaa? Waxaan leenahay qolada komishinka kale sanaadiiqda hortaana loo kordhiyaan leenahay. Waxaa kaloo leenahay sanaadiiqdu ha warwareegto oo kolba meel hala geeye dee xilliyada dambe.
Haddaba bulshada Gabiley waxaan ugu baaqaynaa inay halkii aynu horey taagnayna waynu garanaynaa inaynu intii iyo libilaabkeed gaadhsiino, hadday miyi iyo magaalo tahay. Inkastoo ay goobihii nagu yaryihiin, laakiin haddana innaga bulsho ahaan Gabiley, hadday dhallinyar tahay, hadday odayaal tahay, hadday cuqaal tahay, hadday degmooyin tahay, inaan dhammaanteen iswada gaadhsiino.
War waxay sheegataba ha weydee, bal tiradeenna haynu laba jibaaro, tiradeenna aynu laba jibaaro. Qadiyadan gobollada ka jirtaa gobolkeenna kama shaqaysaan filayaa, ha ka shaqayso. Iminka saad la wada socotaan habeenadanba gobollada dee wufuud baa saa isku dhaafaysa, ka kacaay ka kacaydaa la hayaa.
Inay kaarkaa qaataan inaynu iyadana xoojino oo aynu kordhino dowlad iyo shicibba, oo hadday noqoto waxa weeyaan dadka mutacalimiinta, jaamacadaha, aqoon-yahanada, xubnaha waxa weeyaan golaha wakiilada ee gobolka Gabiley, golaha deegaanka, dhammaan inagoo isku duuban waxa weyan waa inaan dadkeena ku baraarujino inay qaataan kaarhka.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.